Waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin.
Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay.
Walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka.
Ictiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ictiraaf lama helin hadda miyaa? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye, edab darrana diidnay.
Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay.
Waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo dadkanagi wey Soomaalida aha. Waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay. Waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan.
Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal.
Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadaya oo 8 bilood madaafiic ula dhacaya? Waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacdi, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo 10.
Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waannu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somaliland la xasuuqay?
Dadka haddii run loo sheegi lahaa, waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yuhuud laga fufujiyo. Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig.
Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa.
Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan, aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiis halkaasay ku leedeen. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa. Waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay.
Inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Aniguna aan ku horgelayaa, waxaan hoosta ka xariiqayaa cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaannu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin.
Meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday. Meela ka baxaysidna ma laha. Nin le Soomaaliya waa qurun, Yahuudkuna waa fiican yahay. Ma walaan isku diinahay? Ma walaan isku geed saarnay? Soomaaliyay, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walbo taas ku feker.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, laba daran mid dooro ayaa cawada in hor taalla haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama shacab weynaha Soomaaliyeed. Siyaasadda marka aan ka hadalno, meeshaan waxaa kala goosgoostay sida aad dhegaysateen Taliye Shub iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ma arkayse macnihii isu tuurtuuray. Qaar waxay dhaheen yaa isu ballamiyey Ciro iyo Taliye Shub, laakiin waxaanu eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro ayaan eegi doonnaa. Ciro cawada Switzerland uu joogaa, shirka Davos ayuu ka qayb gelayaa dhaqaalaha adduunka. Israa'iiliyiinta nimanka la yidhahdo loobiga ayaa wada meeshaasi inay dhex geeyaan. Dadaal waxaa lagu jiraa hadda sidii podiumka loo keeni lahaa oo Ciro uu meeshaasi uga khudbadayn lahaa. Midda la isku haysto waa middaasi.
Macnihii podium in la geeyo oo khudbad la siiyo iyo inaan podium la geynin, doodaasaa socota. Lobbying baa loogu jiraa. Securitykiisa gaarka ah waa Israa'iiliyiin hadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyagaa ma arkaysa ilaashanaya, hoteelku ilaalinaya. Sidoo kale Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isagana waxaa weeye meeshaasi ayuu ku casuuman yahay. Waa laba nin oo Isaaq ah, haddaysan Garxajisba wada ahayn. Waay Ciro waxaa la yidhi Yuhuud buu wataa, isaga iyo ma arkayse dadka la fakerka ah ama Isaaqa ah Yuhuud bay wataan. Xasan Sheekh Maxamuudna astaantii dalka Soomaaliyeed buu u taagan yahay, dalka midnimadiisii ayuu ilaalinayaa baa la yidhi. Midnimo ilaalintii waxbaa ka soo hoos baxay. Marka saacaddan barnaamijkeenna aad daawanaysaan oo liveka aad la socotaan, waxaa wada fadhiya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hadda waxaa weeye isku meel bay fadhiyaan, wada hadal bay ku jiraan. Maxay ka wada hadlaayaan? Qodobkaasaa muhiimsan. Sirdoonka jaamacadda SMC ee loo yaqaano Dhagax Karis wuxuu xaqiijinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye Aadan Madoobe ka dalbaday dastuurka federaalka Soomaaliyeed afartii cutub ee la bedelay marka laga yimaado, 11kii cutub ee haray in Aadan Madoobe deg deg uu u bedelo oo baarlamaanka uu horgeeyo. Sidaasi ayuu dalbaday hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xilligii la doortay 4 sano ku dhowaad ka hor ay ka dhiman tahay bilooyin kooban oo 15kii May 2026ka doorasho laga rabo. Wuxuu leeyahay 11ka cutub ee haray dastuurka, Aadanow ii boobsii, boorsadaadana qaado. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya fasax ayuu gelayaa, fadhiyadiisii ugu dambeeyey ayaa lagu jiray baarlamaanka. Maantay waxaanu arkaynay xildhibaano soo istaagay oo dhahaya xukuumadda iyo madaxweynaha uu hormowd ka yahay way ku fashilmeen hogaaminta iyo macnihii dhaqidda ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, ee hays casilaano, madaxweynaha ha is casilo, ra-iisul wasaaraha ha is casilo, xukuumadda ha is casisho. Xildhibaano dhahayay oo qaarkood loo riyaaqay baa jiray, oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed uu isku dayay in xildhibaanadaasi uu aamusiyo, ay ku dhaheen: "Guddoomiye, adigu ma xukuumaddaad afhayeen u tahay? Xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka ma arkayse wax laga sheego maxaad u soo boodaa, guddoomiye?" Dood ceebeed bay noqotay. Marka mar haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu dalbaday in fasax intaan la gelin dastuurka 11ka cutub ee Soomaalida ay ku heshiisay loo wada bedelo, si ma arkayse 16ka cutub dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ay heshiiska ku ahayd meesha looga saaro, guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ka codsaday ama uu ka dalbaday inuu warqad soo saaro, madaxweynaha inuu warqad soo qoro. Warqaddaasi maxaa lagu qorayaa? Warqaddaasi waxaa lagu qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah in uu ku caddeeyo, uu ku soo qoro inuu u baahan yahay baarlamaanka, ma arkayse, macnihii bil dheeriya in loogu daro oo howl qaran ay ku gudanayaan, oo fasaxa hadda ma arkayse baarlamanka uu gelayo, ma arkayse, joogitaankiisii, ma arkayse, bil ama xataa 2 bilood inay shaqeeyaan madaxweynaha uu soo codsado. Guddoomiye Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi: "Haddii anigu aan dhaho baarlamaankii oo fasaxa aadaaya, ma aadaysaan, jooga haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa dhibaata inaan kala kulmo baarlamaanka Soomaaliya." Sidaasuu hadda ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hor fadhiyaa. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, shaqadaada waan fulinayaa, hawsha ay ii dirtay waa qabanayaa. Haddii hadda laakiin baarlamanka af eber ah aan hor imaado oo aan ku dhaho Baarlamaan oo fasax ma jire, waa la shaqaynaya haddii aan dhaho, anay washamsi igu qaadi karaan. Laakiin haddii adigu warqad aa soo qortid, warqaddaasi aa ku dalbatid in baarlamaanku bil ama 2 bil, ma arkaysa, macnihii aad rabtid inay sii joogaan, ay shaqeeyaan, markaasi kadib macnihii fasaxooda markaasi uu noqdo, markaasi aniga waxaan dhihi karaa madaxweynihii jamhuuriyadda codsigaasuu wataa, baarlamaanow, madaxweynaha wuxuu leeyahay muddo bil ah ama 2 bilood, waa kaa warqadiisii, baarlamaanku ha sii shaqeeyo, howl qaran baa inoo taalluu yidhi. Codsigaasi marka aad la timaadid, anna baarlamaanka waan horgeyn karaa, kadibna shaqadii waan ka gudan karaa, oo waxaa weeye cutubyada 11-kii cutub ee haray waxaa weeye waan marsiin karaa, dubahna waa ku dhufan karaa, korom iyo korom la'aanba. Horta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan la taagan yahay way ishor fadhiyaan. Waxaa weeye intaasaa kala gaadhay ujeeddada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka, ma arkayse, macnihii fasaxiisii kadib in cutubyadan la bedelo uu u diidan yahay maxay tahay? Uu u leeyahay hadda hala ii boobsiiyo. Taasaan kaa dabageynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamankan haddii fasax uu galo, soo noqoshadiisu waxaa weeye waa Abriil iyo wixii ka dambeeya. Wakhtigaasi baarlamaanku mandate waxaa afka qalaad loo yaqaano maba haystaba, macnihii wakhti xasaanadeed oo ku shaqeeyo baarlamaanka ma haysto. Baarlamanka markaasi wakhtigiisu waa uu dhacay. Sida caadada ah baarlamaanku Abriil wakhti ma haysto. Abriil ka hor waa in baarlamaan kale doorashadiisii la bilaabaa. Taasaana keentay in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay iska soo jaraan oy dhahaan innagu, ma arkayse, macnihii haddii Janaayo ay dhammaato waxaanu bilaabi doonnaa inaan senatarada aan soo xulno. Axmed Madoobe weliba wuxuu yidhi oo u kaydsan senataraan soo xulayaa, haddii senatarada aan soo qoro la iga diido, waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed maalin dambe way dhammaatay. Xaggay rabaan? Kenya ama Itoobiya inay markaasi toos u hoos tagaan. Dalka sidaasuu ku socdaa, ogow, kaftanna maahan. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garanayaa Abriil haddii la dhaafo ama la gaaro, baarlamaan Abriil kadib soo laabtay, ilaan fasax 2 bilood iyo meelahaasi ayaa lagu maqnaan doonaa. Baarlamaankii Abriil wakhti maba haystaba. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa yacni dastuurka hadda inta dhiman marka la beddelaayo, ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye baarlamaanka markuu soo noqonayaba inuu ummadda Soomaaliyeed uu hor istaago, uu dhaho anigu waxaa weeye 5 sano ayaa ii dhiman. Sabab cutubyadan waxaa ku jira oo la beddelaayo, yacni wakhtiga madaxweynaha dalka uu xukumaayo, Villa Soomaaliya uu fadhinaayo, 5 years. Marka khudbaddii Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, soo xusuuso, uu hadda ka hor yidhi dalkan meelaan la aqoon baan u wadnaa, qartajeexaan ku wadaynaa, ma xasuusataa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ku dhaho dastuurka cusub waxaa ku qoran oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay u codeeyeen 5 sano in madaxweynaha uu joogo. Sidaasi awgeed 5 sano ayaa ii dhiman oo koway kow hadda ii tahay. Kadibna wuxuu doonayaa baarlamaanka inuu macnihii kala diro, kala dirid macnihii, yani waxaan ka wadaa yacni albaabada in laysugu dhufto. Baarlamaan macnihii cusub lasoo dooranayo ma jiro. Baarlamaan oo jooga sidii kan Jabuuti oo kale, yacni in uu, ma arkaysa, howlka quful isugu dhufto, kabi kabi ciyaara, baashaala, kii macnihii aniga igu soo afceliya mushaarkan ka goosanayaa, iska joog jooga. Dalka baarlamaanna wuu leeyahay, laakiin baarlamaan cuuriyaan ah, aan shaqaynin oo wixii macnihii laga rabay, dantii lalahaa laga gaaray, sidaasuu doonayaa. Laakiin isla shaxdaasi haddaan u noqonno, haddii baarlamaan uu dastuur bedeli karo, horta macnihii dastuur afti baa lagu bedelaa. Laakiin baarlamaan xataa haddii macnihii qodob uu bedelo, dastuur uu ka dhigo.
Qodobkaasi xukuumadda markaasi joogta ama madaxweynaha markaasi jooga taabagal ma noqdee. Xukuumaddaasi markay meesha ka baxdo, xukuumad cusub markay timaaddo, taasi ayuu taabagal u noqonayaa. Intaasi ma fahamtay mise maadan fahmin? Marka xaaladda ugu khatarsan macnihii siyaasadeed ayuu dalka ku jiraa. Yacni Xasan sababta hadda uu u boobsiinayo, uu u leeyahay baarlamaanka fasaxa laga joojiyo, toosaaba fasax loogu diri doonaa. Hebel ma maqashahaa? Tikit abadiyaa loo gooyey, yani aakhiraa loo diray. Hotel aan laga soo burinin oo dambaa macnihi ninkii macnihii la dejiyey, qabri baa la dejiyey waay. Marka waxaan ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud waqtilxaadirkan la joogaa wuxuu doonayaa baarlamaanka macnihii in aanu fasax gelin, hal bil ha noqoto, 2 bil ha noqoto, macnihii baarlamanka inta mandate-ka aanu ka dhicin in uu nacfiga kala baxo nafaqada. Ilaan Abril haddii la gaaro baarlamaanku ma lahan mandate. Hadhow marka baarlamaan mandate ha yeesho ama yuusan yeelanin, isagu shaqadiisa maahan. Isaga wuxuu rabaa anigu 5 sano ayaa ii dhiman inuu la soo meel istaago. Maxaa daliil ku ah haddii la yidhaahdana, waa kaa cutubyada hadda la bedelay inuu ka gaarsiiyo. Maxaana marka u dhiman isaga ilaa iyo 15-ka May 2026-ka. Cabsida marka hadda haysaa waxaa weeye, haddii hadda aanu ka gaarsiinin Abriil haddii la yidhaahdo, kow, waxaa lagula doodi karaa baarlamaankii wakhtigiisa uu dhacay. Labo, isagii haddii Abriil xataa ay noqoto in cutubyadan loo bedelo, bil iyo googo bay qaadan kartaa. Already up yacni 15 May wakhtiguu ka dhammaanay. Marka si waxaasoo dhan aanay u dhicin, baarlamaanka hadda nafaqada inuu kala baxo, uu dhaho baarlamaanow, ma arkayse hadda iigu dhufta ani waxaygii. Okay, haddii loogu dhufto marka Abriil marka la isku soo laabto, Xasan 15 May intaan la gaarin doorashooy marka la yidhaahdo, anu waaba dooranahay, waaba dooranahay, 5 sano waa kaa baarlamanka ansixi. Baarlamanka ma diidan tahay go'aanka baarlamanka? Ma baarlaman maan ahay aniga? Dalka macnihii buuq diblomaasiyadeedu ku jiraa, Shabaabaa lala diriraayaa, laba dagaal baa nagu furan, Israa'iil baa timaaday, Soomaaliyay kala goynaysaa, waad ogtihiin, ilaa UN kan ka dagaalamaynaa. Ma arkaysa Abuukar baalaan dirnay, midnimaa loo baahan yahay, aan ka wada shaqayno. Ma arkaysa macnihii waddankeena istaraatiijiga ah oo lagu soo duulay oo la kala goynaayo aan ka wada shaqayno. Doorasho hadda looma joogo, Shabaabna aan la dagaalanno, tuuto inaan xidhanno, Waqooyi Galbeed inaan xorayno, ma arkaysa Awdal, ma arkaysa inaan xorayno, Yuhuud inaan ka erino dalka. Sidaasuu soo dhejin rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka markaasi iyaguna mid baa u dan ah. Doorasho aada haddii la yidhaahdo, reer reerahooda inaysan soo dooranaynin 90% way og yihiin. Marka mushaarka baarlamanku waa $5,300 waay. Gaajo ayaa jirta. $5,300 qof Soomaaliya jooga qaadanaya, macnihii maanta iska qaado, haddii isagoo xildhibaan oo kun wasiir uu yahayna uu qaadanayo $10,000 ama $9,000 bishii, dhaadhaca iyo gunnada iyo fiisada iyo tahriibinta waxyaabaha ay ku helayaan waxay ka raali yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, xildhibaanada sida Xasan Sheekh Maxamuud ay u jecel yihiin, Farmaajo uma jecla. Farmaajo mushaarkooda keliya ayuu siin jiray, sharcigana ilaaliyuu dhihi jiray. Laakiin meeshaan boosas la isku raalligareeyo, laaluush la isi siiyo, guryo xaaraan ah, dabaqyo la dhisto, lacagtan la tahriibinayo oo qayb laga siiyo, macnihii cutubyadan ii maraya intaasaan dhiibayaa, 100 milyan, 60 milyan, 30 milyan, 20 milyan, haye, ma arkayse macnihii gunnooyin gaara la siiyo. Yacni naasnuujinta ay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ku haystaan horta kama aysan helin Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kama aysan helin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kama aysan helin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cali Mahdin kama aysan helin, Siyaad Baran ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Cadde iyo Cabdirashiidkii Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu toogtayna kama aysan helin. Marka horta baarlamanka.
Sidaan ayay nicmo ku qabaan. Intaa waxaa sii dheer, Aadan Madoobaa wakiil looga dhigay. Waxaa lagu yidhi xildhibaan kasta damiin uga noqo fiisada waddamada galbeedka ah. Gobson hadda kahor waa tii ay timaadda Maraykanka ay doonayso inay isdhiibto. Xildhibaan kasta waxaa la yidhi qof keenso Yurub iyo America, meesha hartaa lagu geynaya. Qaarkood familadooda loo soo qaaday. Marka fursadda musuq maasuq ay baarlamaanka haddii fiiri shacabka Soomaaliyeed burburkan intii dowlad soo martay Farmaaja u roonaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna inta madaxweyne dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud bay macnihii baraaba ku yihiin. Beeniyaysa kuu sheegin, kuwii nabad iyo nolol ha noqdaano ama yaysan noqonin, xildhibaanada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ay ka jecel yihiin ma jiro. Because fiiri fursadaha uu siiyey, intaasoo fursado markuu siiyeyna wuxuu leeyahay iska joogjooga, adinkana jooga. Sida Axmed Madoobe uu fashiliyey, aan iska joogjoogno. Lafta Gareen, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo Xasanuu baraaba ku yahay, uu ku faraxsan yahay. Sabab Farmaajo $150,000 uu siin jiray bishii, isagaana macnihi makhtig ahaa, xoogganaa Farmaajo, isagaa muuqday. Lafta Gareen wuu dhunsanaa, laakiin ceelal shidaalaan qaybsanaynaa baa la yidhi. Hadda dabaqyada hadda uu dhistay Lafta Gareen, Farmaajo markuu joogay ma hawaysanayay? Soo maadan arkin Maka Almukarama dabaqyada ka taagan iyo hote macnihi Weheliye, macnihii hoteelada Xasan Sheekh Maxamuud iyo guryaha Xasan, hoteelada iska soo horjeeda Xasan iyo Lafta Gareen isfiirfiirinaya oo kala masayraaya, tartamaaya. Taliye Shub care Ilaahay lisi Xamar oo dhan adi qaybiyaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Isaga yaaba Abgaalka wax siinaya. Shuuto ma taqaanaa? Shuute oo guri xaaraana ku jiray, ninka maxkamadda joogaa cadaaladda laga sugaayo, isagaa dhul siiya. Shubaa dhulka qaybiya Xamar. Baydhabana waxaa dhacdaan dhacuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, cid idinka daba hadlaysa male. Hadda ma fahmaysaa? Marka baarlamaanka Soomaaliya yaan been laguu sheegin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, yacni nimcada iyo jaaniska war fiiri, ilaa iyo Turkiya, Istanbul moolalay furteen, moolal Lafta Gareen iyo Farmaajo markuu jooga ma heleen? Farmaajo markuu jooga ma moolal bay furteen Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo? Maya, moolalaa lagu shuraakoobay. Ceelasha shidaalkay shuraako ku yihiin, xaqalqalin walbay wax ku leeyihiin. Ma arkaysa macnihii marka baarlamaanka wax la marinaayo waxaa weeye iyaga laaluush gaaraa la siiyaa. Adigu 77daadaad soo tashkiili dastuurka in la mariyo. Ninka u kaambengareeyey Lafta Gareen inuu yahay dadka ma oga. Anaa hadda kuu sheegaayo ninka u kaambengareeyey oo weliba xildhibaanada wuxuu isugu yeeray Baydhabo. Sooyaalka haddaad gadaal ugu noqoto, Baydhabo isugu yeeray 77da. Wuxuu yidhi waan tashanaynaa arrimaha dastuurka, beddelkiisaan ka tashanaynaa. Beddeluu yidhi, man badala diinu faqtuluuhum, rasuulku saasuu yidhi la yidhi mogta, beddeluu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Calayhi salaatu wasalaam. Baydhabuu isugu yeeray, gadaal ugu noqo. Hadda ma fahmaysaa? Marka wax la beddelaya isagaa Xamar taga, wuu bahalkeeyaa, madaxtooyada iyo gurigiisu u dhexeeyaa Lafta Gareen. Xildhibaanada dakaylow kula kulmaa, halhalow ula kulmaa, kuwiisa maahane kuwa kalena macnihii wuxuu geliyaa bahalkii. Marka isku soo wada duub horta, ma arkayse macnihii haddii Soomaaliyay la idinkugu sheekeeyey baarlamaanka Soomaaliya dhibaatay ku qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la idinkugu sheekeeyey, xataa kii Xasan Sheekh Maxamuud uu daqro idaacadda sooma istaago. Xildhibaano lagu daqray baa jira Villa macnihii airportka, xildhibaano airportka lagu garaacay baa jira, dhiig laga keenay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan ma mucaaradayaan. Sabab hadda nololuu siiyey, xaaraan ha noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Nolol dhabuu siiyey. Horta ma arkaysa macnihii kulanka Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud cawada ay kulansan yihiin waa sidaasi. Meeshaasi markay joogto Cabdiraxmaan Ciro macnihii yahuudu u galay, soo ma ahan? Okay, innaga hadda waxaan ku dhegannahay Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud aan waxaan dhahaynaa midnimuu ka shaqaynaya, Laascaanooduu tegey. Waayahay, Xasanka isagana ka shaqaynaya cawada inuu isagu kursiga sii joogo, qubuuraha uu sii xaraasho, badaha uu sii xaraasho, Oo dalkan macnihii ee dadka uu baabi'iyo. Ninka hadda ma arkaysa cawada Aadan Madoobe ula fadhiya iyo Ciro maxay isdhaamaan? Oo weliba erge u dirsaday Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, iyo Donald Trump uu leeyahay, ma arkaysa macnihii, aniga i afgarta, Soomaaliya wax kastoo aad rabtaan anaa idiin samaynaya, xitaa Sacuudiga. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiguu jaajuusnimo rabaa inuu kaga dheereeyo Maraykanka. Maba ogaba macnihii Sacuudiga iyo Qatar iyo inay Maraykan u shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay Sacuudiga iyo Turkiga iyo ma arkaysa macnihii ee Qatar waxay ka shireen inay rabaan naatada Geeska Afrika ama naatada Muslimka inay dhisaan inay rabaan. Aan kuu sheegayo, adhowdii gaalada rabaan inay kasoo horjeestaan. Taraamow, sidaa la soco. Waxaasuu rabaa dhegta iska celinaya inuu u sheego, laakiin maba ogaba Sacuudiga cidda kasoo fasax qaadatay inuu Maraykan yahay, ma arkayse macnihii Turkiga cidda ma arkayse uu la shaqeeyo, NATO awoodda labaad inuu yahay Turki. Waxaasoo dhan macnihii Erdogan iyo Trump inay saaxiiba yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma oga. Marka wuxuu leeyahay Sacuudiga iyo Turkiga tuugsada lama tuugsadee taajirka loo tagaa baan ka dhigayaa, intii kuwaan aan hoos joogi lahaa Trump baanba toos u hoos tegayaa. Xisaabtaasuu isku dhufsaday. Hadda ma fahmaysaa? Markay sidaas isku dayayna waaba la kansalayba, ma arkayse kulankiisii. Trumpna cayuu iska soo tuuray, "No government" uu yidhi, Soomaaliya dowlad maba ka jirtaba, ha ii imaanin weeye macnahaasi. Ma taqaanaa no government markuu leeyahay Donald Trump, Soomaaliya dowladi kama jirta markuu leeyahay, maba jirto goormuu dhahayaa? Saacada ka hor, ma arkayse, saacada kadib markii Xasan uu damcay in uu Maraykanka soo aado, maskaxda Trump uu la kulmo, uu ka dhaadhiciyo in ma arkayse Soomaaliya Xasan loo soo maro, Maraykankana uu la shaqaynayo. Waay, sidaana waa laleeyahay, kamana jawaabayo. Haye Xasan, oo ka jawaabno.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
Somalia is not even a country.
Donald Trump beer.
Xasan Sheekh ya Xamsihii Trump wax kama sheegi karo. Salaama salaamaan ku dhaafayna, jacel ku dhaji Xasan Sheekh.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
Somalia is not even a country.
Donald Trump beerka ka ogsooni.
They don't have anything that resembles a country.
Waxbaa bak yidhi, ha ii imaanin cad waaye, tuugsigaaga ma rabee tuugyow. Hadda ma fahmaysaa? Israa'iilna way soo diiday siduu ummadda Soomaaliyeed been ugu sheegaya uu u dhahay Israa'iil ma ogolin, Netanyahu ma ogolin, suu u dhahay shirkii hoosna macnihii fariinta ugu diraya sidii hadda macnihii Macron ku dhacday oo kale. Shacabkana waxbuu u sheegayay, Trumpna uu tuugsanayay. Trump marka uu soo qarxiyey, qarnigan waxaa la joogaa qarnigii karaamada la iska qaadayay madaxda, wax la isu qarinaayo. Waryaa, dhammaantood macallinka lugayay noqdeen. Donald Trump xataa yacni ardayda lugayso waay. Ha, dhammaantood macallinka lugay wax ma qariya moogta in adeerkiisuu soo qarxin wuxuu dhareebaya male. Xaqa fastaqim kamaa umirtaa waay, ku toosnow sidii lagu faray. Sidaasuu yaqaana macallinka lugaya tiimkiisii. Marka Donald Trump nafsadiisii waa ardada lugaysa. Ha, ardada lugaysa anay igu abtirsataa, culimada lugaysa anay igu abtirsataa. Ma fahmaysaa? Macnihii ee jaamacadda lugaysa annagay nagu abtirsataa, ya gabdhaha lugeeya, wiilasha lugeeya, hooyooyinka lugeeya, sirdoonka lugeeya, dhagax karis. Hadda ma fahmaysaa? Marka Donald Trump nin wax qariya maba ahanba. Ha, markaan annaga soo baxnay kadib uu Ilaahay isaguna soo saaray, soo ma ogid? Annagaa ka horreynay. Ha, marka ha ii imaanin tuugaa tahayo camal waay. Dadka shacabka waxay dalbanayaan hal mar noogu celi macalinow macnihii qosolkan Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi dowladda Maraykanka saaxiib baan nahay, saas markuu dhihi maagay, dowlad maba tihiinuu yidhi, maba tihiinba, ha ii imaanin tuugyow. Aan dhegaysano.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
Somalia is not even a country.
Taqaanaa naxwahaasi? Ma fahmi kartaa grammarka? Ya adverb clause even macnihii dowlad maahan even xitaa it's not a government uu yidhi. Xitaa dowlad maahan uu yidhi. Dowlad xitaa dowlad maahan. Hadda ma fahmaysaa? Ha salaama salaama markaa idinka saarto. Axmed Madoobe madaxweyne ma aqaansani kuwiina nikinaya Hamse iyo Farmaajo, ma arkayse macnihii faataaq baq buu wadaa. Iyaga way isu adag yihiin. Raxaweyn waa weceladii Etoobiya, laftii nagaa dirta. Hadda ma fahmaysaa? Garow waan ku tukanaynaa hadda iyagoo isu adag. Haye haye haye. Xasan Sheekh Maxamuud sambaatigii uu diyaarsanayay inuu macnihii Trump la kulmuu rabay, ma og tahay? Tuug baa tahay yaa dowlad maba tiini, hanoo imaanina.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
Somalia is not even a country.
Donald Trump beerka ka ogsoonay.
They don't have anything that resembles a country.
Odaygii wuu iga bidaar weynaa. Anigu iga bidaar weynaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Cawada Aadamadoobe hadda wuxuu leeyahay baarlamaanka waktiga intuusan ka dhicin ii bobsi tala kale ma haye, haba ila degtee dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro isaguna islaantiisa xataa wuu iska eriyey. Naag shaqaalaha cunto u karisa werwer iyo cabsiyaa ku timaaday. Israa'iila waxay dhahda waa lagu dili rabaa, cawada hoteelay ku ilaalinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Cid kale uu isku aamini waaye. Islaantiisuu buriyey Ciro, haddaa runta kuu sheego, wuu soo eriyey. Ha isagana podiumka ma loo dhiibaa Davos mise looma dhi? Doodda meeshaasay socotaa. Haddaba cawada Nairobi maxaa ka jira marka? Xasan markuu u fadhiyo Villa Soomaaliya caawa in dastuurka inta dhiman uu beddesho, uu yidhahda kadib 5 sanaa ii dhiman. Ninkii Siciidani ahaa xalaysaan kuu sheegay Garowuu kusoo socday soomaan, automatically diyaaradda diversion bay samaysay, Imaaraadkay ka soo qaaday, Kenya iskeenay. Hadda Kenyuu joogaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaana meeshaasi ku sugnaa Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Rooble, Saacid. Cawadana waxaa ku biiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shir deg deg ah inta aysan shirin waxay la kulmaayaan beesha caalamkay la kulmaayaan. Maxay ku dhihi rabaan? Haddaan kuu sheegaa. Waxay ku dhihi rabaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dastuurkii inuu ka laabto waa uu diiday. 30 maalmood baanu jaanis siinay, 30kii maalmood waa uu dhammaaday. Adduunyadooy, annagu shaqaan ka qabsanaynaa ninkan oo ma arkayse macnihii wixii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay heshiiska lagu ahaa ka booday. Waxay macnihii dhihi rabaan ogeysiis waad qabtaan, annagu Xasan Sheekh Maxamuud villada waa ka soo saaraynaa. Soomaaliya doorasho wadar ogol loo dhan yahay, dastuurka ku saxan, sidii ma arkay Soomaalidu ay ku heshiisay ku binan ayaanu ku hogaaminaynaa. Beesha caalamka sidaasay u sheegi rabaan. Beesha caalamkana majoritygooda arrintaasi way ogol yihiin. Imaaraad baa garab jooga, dhaqaalo waalan ku bixinaya. Imaaraadka waddanka afaraad ee adduunka ugu dhaqaalo badan baa la sheegaa hadda, saamayntiisana way culus tahay. Sacuudigaa kasoo bursaday Yemen oo ma arkayse hadda xaaladooda meel culus bay maraysaa. Intana Sacuudigaa ku tartamaya. Xasan Sheekh Maxamuudna Sacuudigii iyo macnihii Turkiga warkooda waan yeelaa wuu leeyahay. Haddana iyo inuu iyagu jaajuusuu rabaa oo ma arkayse Maraykanka u dhunto. Maraykanna raatiyo af ka soo geliyey. Yuhuuddii way iska soo burisay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhahayay yuhuud Soomaaliya oo dhan yuhuud ka dhigta, macnihii saldhigyo ka samaysta, balse laakiin macnihii Ciro un iga ilaaliya iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kuwan un iyo Sheekh Shariif ha la shaqaysanina. Tiina yuhuuddii way iska diideen, way soo eriyeen. Kulankii ay ku ballansanaayeen Morocco Yuhuudda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi Yuhuudda way kansaleen. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankii uu rabay Trump inuu u seexseexdo oo beenta uu u sheegana Isagana Trump afkuu kab ka soo geliyey. Trump waa midkaa hadda jooga magaalada Davos oo macnihii uu leeyahay Greenland aan u baahanahay. Marka Yurubtiyaaba lagu keenkeenay cawada. Marka Kenya wax weyn baa ka socda. Waxaa weeye Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay doonayaan inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdisho xabadda ay ka bilaabato oo xabad ay ku kiciyaan. Ma arkayse macnihii inta ka horeysana dowlad shir Garowe la isugu tago, dowlad macnihii la yidhahdo Xasan iskeen, haddii kale dowlad ayaanu dhisaynaa. Dowladdaasi marka la dhisana, ma arkayse, taangiga Etoobiya sidii hadda ka hor 2007-dii, ma xasuusataa, oo dowladdu nimankan hogaamiye kooxeedyada Xamar jooga dowladda ay u diidanaayeen si aan loo xisaabtamin. Etoobiya, Imaaraadka way isla socdaan. Ciidanka la rabo in lasoo isticmaalo waa Soomaalida qayb ka mid ah iyo, ma arkaysa, Itoobiyaanka oo dowladda cusub ilaalin doonta, oo qandaraaskaasi Imaaraad lacag uu ku dhiibaayo. Dowlad sharciyeysan ayaa la wadaa ay ilaalinayaan, iyadoo la dhahaya in markaasi Villa Soomaaliya la soo geliyo. Macnihii gelinta Villa Soomaaliyana xabadaha ka soo horeeya. Marka haddii tiim Imaaraad ciidamo ay qortaan oo Soomaaliyeed iyo Etoobiyaan wax dowlad loo ekaysiiyey, tiim Sacuudi iyo Turki iyaguna waa Xasan iyo tiimkooda. Tiim Sacuudiga nafsadiisa qaybsan, ilaan Sacuudiga Xasan waxyaabaha uu u diray waxaa weeye in dastuurka uu ka laabto, kii 2012-kii uu u laabto, in consensus uu la yimaado. Waa kan, ma arkayse, Farmaajo uu bogaadinayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu diversion sameeyo, yacni wadar ogolkii Sacuudiga uu ku taageeray iyo dastuurkii hore inuu u laabto uu ku taageeray inuu ka boodo, isla markaana cawaduuba u fadhiyaa Villa Soomaaliya Aadan Madoobe uu ku leeyahay: "War baarlamaan fursad macnihii ha ii siinin in wakhtiga uu ka dhammaado ee hadda iiga faa'iidee saaxiib, dastuurka 11-ka cutub ee dhiman ii bedel, si anigu markaasi madaxweynaha Soomaaliya 5 sano oo hor leh macnihii qodob aan u helo." Ilan dastuurka la bedelaayo, 11-ka cutub ee la bedelaayo ayaa wuxuu dhigayaa qodobadiisii qodob ka mid ah in madaxweynuhu 5 sano talada dalka uu haynayo, kursiga isaga uu joogayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Sacuudiga la safashadiisina waxaa weeye qaabkaas inuu uga faa'iidaystuu rabaa, keligii talis inuu noqduu rabaa. Marka yaa roon nimankan Kenya ku shiraaya, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Intaba shacabka Soomaaliyeed cidda u roon iyagaa inoo sheegaya. Laakiin Nairobi nimankaa ku shiraaya beesha caalamka laysan bay rabaan inay kasoo qaataan, laysan dagaal. Marka annaga proxy war aan nahay mar walba u fiirsaya. Macnihi laysan dagaal waxaa weeye ninkan waddadii waa uu ka leexday, wadar ogolkii wax loogu dhiibtay Abriil, May 15 waqtiguu ka dhammaanayaa, one day kuma darsanayo. Hadduu isku dayo one day inuu ku darsado, annagu waxaa weeye green light haddaba nasiiya, ninkan waanu la dagaalamaynaa gacan iyo sharci. Sharcigan haddaan gudagelaynaa. 30 maalmood baan u qabannay. 30-kii maalmood jawaab rasmiya wuu soo dhiibi kari waayey. Waxaa weeye dowlad baan dhisaynaa, waxaana ku taageersan dowladdaasi Ingiriiska wuu taageersan yahay, kaabaha lugeeya, ma arkayse, macnihi wadamo macnihi reer galbeedaa taageersan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen. Horta dalkeena xaaladiisu waa sidaasi. Alcamuum, marka ugu horreysa cawada waxay la shiraayaan iyo saacadaha soo socda international community-ga ayay Kenya kula shiraayaan. Waxay rabaan inay kasoo qaataan green light dagaal. Ilan ninkan waxay dhaheen luuqad aan xabad ahayn ma fahmayo, xabad keliyuu yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma ilaaliyo, sharci ma ilaaliyo, dowladnimo ma ilaaliyo. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waxaa weeye haddee sirdoonka Dhagaxtuur warbixintiisa aad rabtidna waa kuu akhrin karaa goosan goosan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, macnihii qolyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xaaladooda meeshaasay kala maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana hoteelka xataa macnihii waa yacni cabsi Switzerland oo ammaan ah ayuu sii biqayaa. Islaantiisana awalba Hargeysuu ka eriyey, iska baxuu yidhi, niyay looguma baahna kabi kabi iyo waxba looma baahnuu yidhi, wax lagaa faa'iidaya haba yaraatee ma jiro. Marka Davos waxaa fadhiya Saalaxaa fadhiya, sidaad aragtid, ma arkaysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa fadhiya.
Shirka WEF ayaa loo yaqaanaa ama WIF, qofba sida u yaqaano, World, ma arkaysa, Economic Forum, Davos, magaaladii buuraleyda ahayd ee gobolka ugu weyn Switzerland ku taalla, Graubünden oo loo soo gaabiyo GR, oo barafka aad ugu badan yahay hadda. 10,000 iyo kumanaan askarina la sheegay in, ma arkayse, la dhoobay. Waay, Saalax waa uu joogaa, Cabdiraxmaan Cirana inuu joogaan u malaynayaa oo lasoo fariisiiyey meesha sida aan arki karno. Ciro macnihii kolley loobina u galay ilaa hadda ma hayno, laakiin ma arkayse Saalax waa uu fadhiyaa kolley. Ma arkayse yaab okiyaalkuu gacanta saartay, I don't know sababta, ma aqaano. Goosankan marka rabaa inaan ku yara mariyo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waay, goosanka waa kuu marin doonaa. Horta Xasan Sheekh aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beritoole oo Khamiis ah u dhoofi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u tegaya Etoobiya saddex sababood. Isagoon sii safrin ayaan kuusii sheegi karna annaga sirdoonkeenna dhagax karis jaamacadda SMC. Waaye, kow, qodobada u tegaya, Ilaahay baa ku maadsan, waxaa ka mid ah lambar koobaad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mister Abi Axmed, inuu kala hadlo inuu diyaar u yahay in uu Israa'iil uu la fariisiiyo oo heshiis uu la galo. Ka sheekee haye, Lafta Gareen cidda Laascaanood u diiday dadkii lasoo tarxiilay miya? Haddee carruur uma sheekaynaya aniga, dadka siyaasadda fahmayaan u sheekaynaya. Lafta Gareen muxuu idiin sheegay? Laasacaanood dadkaygaa laga soo tarxiilay, Isaaq ina lagu dirana ma rabno, uma soconno. Iyadoo maalmo ka horna adeerkiisii foorliiftiisii uu ku taagayey Isaaqa, gabar xataa laidinkama dhiijin dhahay. War Somaliland 200,000 aaba laga dilay oo qofood, sida Ciro uu caddaynayo. Adiga hal bil keliya degmooyinkaaga kale marka laga yimaado Baydhabo keliya 500,000 ayay Hawii Daarood ku dileen. Man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa, jawaanaa lagugu duugay. Lixda gobol inta lagu laayay, gaajo iyo xabad loo laayay, dad nool nool baa lagaa watay. Adaa afkaa ka qiray, uma doodaysid hadda, ma fahmaysaa? Marka Lafta Gareen cidda u diiday isagoo raba Laascaanood inuu u safro iyo adeerkiisii in meesha macnihii ay ka baqbaqleeyaan naaw, hadda waad ogtahay. Marka maxaan kuu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil ma diidana. Ninka ma arkayse Israa'iilay waxaa rabtaan Soomaaliya ka samaysta, yacni Falastiiniyiinta keena gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Shabeellada Hoose soo dejiya yiri Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaayaan ku dhahay aniga hadda ka hor. Waa beentii, laakiin Ciraa ku booday, Israa'iil kaga horu maray, qandaraaskii Ciro qaatay. Ee Xasan wuxuu diidanaa male. Waa sidii Etoobiyaan ku dhahay, Etoobiya waa col, waa cadowgeena koobaad. Beenta uu dadka u sheegaya markii dambena macnihii Abi Axmed uu ku soo dhoweeyey Muqdisho, Addis Ababana uu macnihii ugu sujuuday. Marka isku soo wada duub, hadda ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay Xasan markuu Laasacaanood intuusan tegin aan ku dhahay, markuu tago kadib oo ummadda been u sheego, wuxuu doonayaa Morocco inuu Israa'iiliyiinta kula kulmo. Morokadii ballantii Israa'iil intaan la gaarinba Ciro ayay nimankii qaateen, Bengooriin ay ku soo dhoweeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogtahay dabadhilifnimada xataa waa loo kala dheereeyaa? Dabadhilifnimadii waa macnihii Yuhuudda loo tartamayey, Xasan waa laga dheereeyey, isagaa in badan jili jiray. Markay xumaatay Taraamuu is yidhi haddana, ma arkaysa, maskaxda Taraam gacanyarihiisii u tag, macnihii ka dhaadhici Yuhuud, macnihii in lala kulansiiyo, lala heshiisiiyo, si mucaaradkan uu uga adkaan karo kursiga u joogo, kaarkiisu u gadmo Xasan Sheekh. Trump Xasan intuusan soo bixinuuba macnihii ka horgeeyey xalay, dowlad maba jirto, dal maba ahan buu yidhi, finish. Yaad aaday adiga, dal maba tiid haddii lagu dhaha Trump see ugu imaanay? Trumpku waa xariif, baraha bulshada aad ula socdaa. Waa ninka hadda Switzerland, ma arkaysa, macnihii Davos ku kelbekelbeeyey maantay, waayo way ku mudaharaadeen Zurich qaar ka mid a reer Swiss. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulayaa.
Isagoon la caleemo saarin Imaaraadka markuu tegay isha laga soo madoobeeyey, Israa'iil baa la geeyey. Anaa ku dhahay teeramkii horena Israa'iil tuuganimuu kula kulmay, laakiin hadda fagaar hadda marka wuxuu u degdegayaa Morocco. Haddii ay yeeli lahaayeen wuxuu dhihi lahaa maba qarsanayno, official aan ugu dhawaaqayaa anoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, owlaadda Yacquub inay dad wanaagsan yihiin, la takooray, la dhibaateeyey, Naaziga dhib u geystay, ma arkayse macnihii ay xaq u leeyihiin, ambiyadana inay iyagu ka dhasheen, dhulkaana Falastiiniyiinta inay awalba macnihii xaaraan ku yimaadeen, Israa'iil inay iska leedahay macnihii Bariga Dhexe oo dhan ilaa iyo Maka anaa dhahayuu yidhi. Nimankan Makaa laga qaxiyey, dhibaa loo geysta, anaaba dhahaya Ibrahim Accord anaa diyaar u ah. Xasan sidaasuu ku doodayay, haddana tiiyuu ku taagay. Addis Ababa u socdaa. Marka Addis Ababa muxuu ugu socdaa? Kulankii hadda Laascaanood ka dhacayay Lafta Gareen ayaa u diiday Etoobiya. Etoobiya macnihii yay la safatay iyadoon dhawaaqin Imaaraat. Ninka marka macnihii hadda raba Israa'iil ila heshiisiiya, macnihii u cararaaya Etoobiya ugu cararaaya, Imaaraad ma diidan yihi? Okay, Imaaraad hadduu diidan yahy, Imaaraadaan eriyey isaga afkiisii macnihii go'aan ra'iisi ah isagoo ku dhawaaqaya ma aragteen? Safaaradda Israa'iil dalkeen ha ka baxdo isagoo dhahaya ma aragteen? Laascaanood markuu ka khudbadaynayay koofi gaaban iyo waxaas waa jiliin, laakiin Imaaraad hal eray ma ka sheegay? SMC barashaa macnihii kugu laaban waayo. Trumpna waa cajiib. Already Ethiopia wuu kusoo kala firayey, daamka lacagaan gelin uu yidhi annaga. Hadda ma fahmaysaa? Kow, wuxuu u tagayaa Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed inuu diyaar u yahay in uu ra-iisul wasaare, yacni in Israa'iil uu la fariisiyo uuna heshiis dhex dhigo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iil in la heshiisiiyo, ay isku dhinac noqdaan. Yaa loo tartamayaa marka? Ciro keliya maxaa loogu dhegan yahay marka? Qofka Ciro wax ka sheegaaya, Xasan Sheekh Maxamuudna aan wax ka sheegayn, ka waran? Qofka Ciro Yuhuudu u galay dhahaaya, Xasan Sheekh Maxamuudna owliye ka dhiganayo, culimada fadhida Villa Soomaaliya sida Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Mukhtaar Roobow iyo kuwaasaan la hadlaya. War Ciro daraad ma arkaysa Yuhuud ay owliye ka dhigteen ma dhahday? Xasana hadda u dhuumanaya be. Tii daraad haddii aad igu beeniseen Morocco, hadday caddahay Addis Ababa u socdaa berri. Berri haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo meydka cafiya aan nala dhihin, berriyuu u socdaa berri. Yuhuudda wakiiladeeda Etoobiyay degan yihiin, berriyuu u socdaa garka iyo jilbaha. Israa'iil ila heshiisiiye, Netanyahu saaxiibkay ka dhiga. Xasanaaba ku tuugtamaaye, Cali Wajiis aaway? Maxaa shalay marka dadkan Somaliland macnihii kitaabka intoo loo furay, ma arkayse macnihii Xasan Daahir Aweys oo waxaan arkayay xabsiguu ku jiraa laleeyahay oo macnihii hadda life loo furay oo dhahaya Yahuud baa la soo dhaweystay, kanaa la soo dhaweystay, dadkaasi Isaaqa ah way baxeen, Ciro wuu qaldamay. Xasan Sheekh maa ka hadashid? Ani waan ogaa cadaalad inaydan ka hadlaynin, because Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo kuwan Villa Soomaaliya fadhiya iyo Xasan Daahir Aweys oo hal maalin isbaarada gobolka Shabeellada Hoose reerahooda hiraab ay dhigtaan oo ka hadlaya weligee ma arkin. Isbaaro waa isbaaraya isbaarada Shabeellada Hoose, Mukayga, Afgooye, Baraawe, Markacadey, Yaaqberi Weyne, intaan oo isbaaro dhulkan Digil aw Mirifle iyo inta la degan Mayland, yacni reerahooda ay dhigtaan 30 sano biyaha webiga dadka ka iibiyey, maalin iyagoo kitaabka kala furay macnihii dhahaya isbaaro waa xaaraan weligay ma arkin. Noocaasaa waxay ka hadlaayeen marka Hargeysa. Okay, Hargeysa hadday Yuhuud timaaday oo Ciro Yuhuud macnihii cawada hotel ay ku ilaalinayso, Xasan Sheekh Maxamuudka beritoole Yuhuud u socda ka war, weliba baryaaya, tuugaaya, dhahaaya Ibraahim Accord anaa diyaaru ah, Maka xataa Yuhuud baa iskale anaa dhahaaya, waa laga eriyey. Anaa Xasan wuxuu leeyahy Nebi Maxamed Yuhuudda qaladow ka galay wuu laayey, magdhow baa lagu leeyahay Carab, anaa dhahayuu leeyahay Xasan. Kii waa hoos fadhidaa marka. Ma qabyaalad baa? Ma nin jeclaysi baa? Hawiye culimo ma leeyahay? Aaway macnihii mudaharaadkii Xamar, macnihii la dhahay da wadaniyadda, Etoobiya timaaday, wiciladii Etoobiya raxba dhulka habrihii naasaha la dhacay, naasa la musuq maasuqay, beentii la akhrinayay, wadaniyadii beenta ahayd, Yahuud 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 la dhahay. Xasanaa socda hadda, Yuhuuda lala heshiisiiyo. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u socdaa berri? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu kala hadlayaa, ma arkayse, maadaama jawi kala guur iyo doorasho ah oo macnihii dalku gelayo, in Etoobiya aysan mucaaradka la safanin. Intuu u socdaa marka Xasan Sheekh? Xasan Sheekh Maxamuud kursigan inuu isagu saarnaada besuu rabaa bes. Bad wuu iibin, berri wuu iibin. Hadda ka hor markii Etoobiya cadowey Muuse Biixi dhulkuu gatay, badduu gatay, Fiqi iyo Xamar ka lahaayeen, awalba Irir Samaalay usoo heshiiyeen. Waxaan ku dhaha waa beentiisi. Ha Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Digil aw Mirifle ayuu rabaa Itoobiyaanka inuu ka soo maro, hadhowdiina macnihii dhulkooda inuu macnihii qabsado, uu gumaado. Ee dal jacayl iyo Etoobiya nacayb meeshaan ma yaal. Badna Xasan ma diidana. Haddii bani aadan nin mas-uul ah Soomaaliyeed badaha Soomaaliyeed dhiiba, Xasanaa ugu horreeyey. Dekadaha Berbere iyo Boosaaso ninka gatay oo 200 oo milyan siistay teeramkii hore, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Majeerteen baa dulaal u ahaa, Cumar Cabdirashiid la yidhahdo, aabbihii Laasacaanood oo Burcad looga talin jiray sideeddii gobol 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu toogtay. 5 maalmood kadibna, macnihii 21-kii Oktoobar, Raxweyn ay dalka badbaadisay oo Sheekh Mukhtaar, guddoomiyaha baarlamanka oo Raxweyn ahaa, iyo Soobe, raggii leegada, yacni yidhi waddankan dumaal ma galo, Muuse Biixi, Muuse Boqor iyo dumaal weeye, baasha inoo dhiiba, shaqayn mayse, dagaal sokeeyaa dhacayee, milatariga ama ciidanka dalka loo dhiibo. Sidaasaana lagu badbaadiyey dagaalka sokeeye 91-kii dhacay. Mid ka daran wuxuu dhici lahaa 21-kii Oktoobar haddaan dalka milatariga aan loo dhiibeen. Dawuu ahaa, odayaashana soo weydiiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta waan beecinayaa, dal waan dhiibayaa, berri, laakiin mucaarad un yaan iga adkaanin. Xisaabta markay meeshaasi joogto, maxaad Xasan ugu niikisay? Wadaniyad maxaad ugu niikisay? Maxaad u leedahay ninkaanaa midnimo ilaalinaya? Waay, qodobka saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud uu socdo waxaa weeye, wuxuu kaloo kala hadlayaa Ra'iisul Wasaare Abi Axmed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay heshiis ku gaareen inay dhisaan maamul goboleed Awdalland, sidaasi daraaddeedna ay Etoobiya kala shaqayso in ciidamo lasoo dhex mariyo dalka Etoobiya si ay macnihii u gaaraan gobolka Awdal, inta fikradda Irir Samaale ma arkaysa ay ka hirgelayso oo dadka aan maaweelinayno. Warya dhammaantiisii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beritoole safar aan hore loo sii shaacinin oo deg deg ah ku tegi doona dalka Etoobiya. Wixii safarkaasi ku soo kordhaa, warbaahinta jaamacadda SMC way idinla socodsiin doontaa. Waay, goosannada kale aan kugu dari doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo oo hadda aan akhriyey. Baarlamaanka Soomaaliya ciidamo xooggan hala keenuu yidhi Aadan Madoobe. Warqaddaas haddaa soo qortid, madaxweynow, oo adigu aad dalbatid in baarlamaanka bil uu sii joogo inta wakhtigu aana ka dhammaanin, in 11-ka cutub ee dhiman lagu bedelo, wuxuu yidhi ciidamo xooggan baad keenaysaa in case haddii fawdo yar ay dhacdo, waa in qofka la isku jebiyaa. Marka baarlamanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ma arkayse, kolley idinkaa dalka meeshaan dhigaye, idinkana isdhigaye, macnihii cutubyadaasi ciddii diidda inay mariso waa laisku jebin doonaa. Haddaama kuu sheegaya, waa la jajabin doonaa, ay ka dhowi kariinka cid la warsanaayana male. Qodobkaasi ogaada. Firimbi aan qaadanaynaa iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynayso. Haddaad run sheegaysaan hadda, ma arkayse, ka baxa, waxaa ka degtaan, ma arkayse, Garowe, ama waxaa ka degtaan, ma arkayse, macnihii meeshii aad isleedihiin Soomaali way ku badbaadi kadhaa.
Haddii kale been ha sheegina, ummadda ha sirina. Kow, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan, ma arkayse, macnihii waxay kulan ku leeyihiin Villa Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo kooran la'aan iyo kooran iyo kooran la'aanba in wax ka beddelkaasi la bilaabo. Labo, in la fasaxo baarlamaanka, macnihii laga dhigo fasaxaasi 10-ka dambe ee Ramadaan, fasaxa in laga dhigo ilaa iyo ciidda Carafo, taas oo 2 bilood ah hawshaasi markay gutaan kadib. Saddex, in kor iyo hoos, by hook iyo by crook, xoog iyo xeelad looga shaqeeyo wax ka beddelka cutubyada ka haray dastuurka oo lagu sheegay ilaa iyo 11 cutub. Afar, waxay kaloo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku afgarteen ugu dambayntii fadhigii hadda soo dhammaaday in ciidamo xooggan oo madaxtooyada ka socdaa la geeyo baarlamaanka, si haddii mucaaradku isugu dayaan inay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka oo ay buuq u abuuraan, xoog loo isticmaalo markaasi. Dhanka kale, beritoole galab waxaa shir deg deg ah la isugu yeeray guddiga golaha joogtada ee golaha shacabka, guddigaas oo u xil saaran soo jeedinta yacni howla shaqeedka golaha shacabka. Beritoole galab yacni shirkoodaasi intaysan gelin subaxii waxay la ballansan yihiin oo la kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan dhoofin, wuxuuna u soo dhiibi doonaa galka qorshaha dastuurka beddelka cutubyada ka haray. Sidoo kale wuxuu kaloo macnihii yacni soo hadli doonaa guddigaasi, ay dhihi doonaan inay yani in ay yani in baarlamanka la fasixi doono hal bil, yacni fasaxaasina dib loo dhigaayo, ma arkayse, ajandayaashii macnihii markay fuliyaan kadib la fasixi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u boobsiinayo dastuurka beddelkiisii 11-ka cutub ee haray, afar horaan buu u bedelay, waa inuu og yahay wakhtiga sharciga baarlamaanka uu ku eg yahay bisha Abriil. Sidaas awgeed wuxuu ka hortegayaa in hadhow la yidhaahdo baarlamaanka sharciyad uu wax ku bedelo ma haysto. Qodobkaasuu ka hortegaya, sababtoo ah fasaxa baarlamaanka waa 2 bilood. Marka fasaxooda wuxuu noqonayaa bisha Februaayo iyo Maarso, kadibna waxay soo laabanayaan bisha Abriil iyagoo sharciyadba aan haysan oo sharciga uu ka dhacay. Marka intuusan sharciga ka dhicin ayuu doonayaa in dastuurka inta dhiman ay u bedelaan. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo qorshaynayaa in sida uu wakhtigadasho iyo ila meerayso uu ugu sii jiro iyadoon heshiis doorasho jirin, marka la gaaro 15-ka bisha May 2026-ka uu iska soo jaro "Anigu sharciyadda igama dhicin, sababtoo ah waxaan ku dhaqmayaa dastuurka cusub, kaas oo dhigaya muddaxileedka madaxtooyada inay tahay 5 sano. Sidaasi daraaddeed anigu, ma arkayse, macnihii teeramkaygu wuxuu ku eg yahay 15-ka May 2027-ka markay ugu yarta. Haddii kale 5 sano dheeriya inuu macnihii ay dhiman inuu iska soo jaro waaye. Waa muddo kororsi mar walba. Saddex, sida aan horaan u sheegnay haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu golaha shacabka uu marsado dastuurka beddelka cutubyada haray kadib, albaabada ayuu toos isugu dhufanayaa golaha shacabka. Wax dambana ugama bahna baarlamaanka. Waa naag laga saaray minka oo kale. Naagta haddii minka laga saaro, ilmo dambe ma dhalayso. Marka baarlamaanka wax dambe uga baahan yahay male. Isla markaana wuxuu rabaa inuu iska soo jaro, inuu yidhaahdo dalka dagaal ayuu ku jiraa, midnimadiibaa khatar ku jirta, argagixisana wayna haysataa. Intaasaa soo socota. Ma kuusii sheegay? Hadda waa beentaa idheh ama waa runtaa idheh, laakiin wakhtiga ayaa wax ku bari doona. Jaamacadda SMC sirdoonkeeda dhagax karis sidaasay soo karkarisay. Isha ayaan ku hayn doonaa maalinta berri ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu warkeena run yahay in kale, inuu Adisababa aadi doono in kale. Marka waa nin wareersan oo inkaar ay ku dhacday waay.
Maalinba meel tijaabinaya. Marka beenihii way soo dhammaadeen. Annagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay baa ku mahadsan, waxaan ma arkayse macnihii aan u xaqiijinaynaa in warbixinnada aan idiin soo gudbinno ay yihiin kuwa juquraafi siyaasadeedka geopolitiga gobolkeenna macnihii ku dhisan iyo midda caalamkaba isku xiraaya, islamarkaana nin jeclaysi aan ku jirinin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.